Xabadii way ku dhacdaan malayn. Xabadda lugtay uga dhacdo.
Sidaa ku aragteen muuqaalkaas, waa wiilal Soomaaliyeed oo isku dilay waddan ka mid ah wadamada qurbaha, weliba meel maqaayad ah, Ingiriiskana waaye sida la sheegay, inkastoo dadka qaar ay dhahayaan Ingiriiska ma ahanoo waa Maraykan. Maraykan Ingiriis ma kala jeceshaade, dameeri dhegiis le waa muhido meeshay tahayba. Wiilal Soomaaliyeed oo maqaayad public-ga oo dadkii oo dhan ay joogaan oo cunto laga cuno isku dilay, isku xabadeeyey. Waxaan la yaabay Soomaaliya, dalkii waa la isku dilaa, waa la isku xabadeeyaa, qabiil iyo anaa kaa laandheersanay, anaa kaa hebelsanaa la isku laayaa, ebraa la iska dhigay. Intii yaroo hartay waxay ku baaba'een qarax, intii kale waa soo tahriibeen oo magafi ilaa badda ilaa Serbiya ku dhammaadeene. Qurbihii markii la yimid, meeshii jaaniska anagoo haysano oo wax ku baran karno, maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Skood, halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso no soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Waa ku mahadsan tahay like iyo subscribe iyo wax dhanba. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho muuqaal yar oon aad aan ugu xumaaday oo hadda aan ku arkay Facebook. Muuqaalkaas oo ah dhacdooyinkaas oo kale markaan arkana aad aan uga xumaado, wiilal Soomaaliyeed oo meel maqaaxi ah ama maqaayad ah oo public-ga isku toogtay, isku xabadeeyey. Waa wiilal Soomaaliyeed ayaa istoogtay meel public-ga oo maqaayada isku xabadeynayo, bash bash. Midna waa tacbaan oo xabadkay uga dhacday xabadda, dhulkuu jiifaa. Kii dilayna kolley boolis unbaa qabanaya. Kaas kale hadduu dhintana oo dhintay, hadduu badbaadana waxaa waaye kolley waa un dhib Soomaali u yaal. Waxaan la yaabaa, walaalayaalow, maxaa keenay Soomaali haddaan nahay dal iyo dibadba inaan isku toogano, dal iyo dibad inaan isku xabadayno? Waa waalanahay horta. Soomaali haddaan nahay dharka waa iska wadanaa, ma ogiye, Ilaaha imaqlaaye, wax fiyow naguma jiro. Dhibka waxa keenaya waxay tahay, intaan horta idinka hor dhicin, bal wax yar ila soo daawada bal.
Xabadii way ku dhacdaan malayn. Xabadda lugtay uga dhacdo. Alla, see u maraa meeshan? Maxaa i keenay? Alla, maqaaxida maxaa i keenay?
Sidaa ku aragteen muuqaalkaas, waa wiilal Soomaaliyeed oo isku dilay waddan ka mid ah wadamada qurbaha, weliba meel maqaayad ah, Ingiriiskana waaye sida la sheegay, inkastoo dadka qaar ay dhahayaan Ingiriiska ma ahanoo waa Maraykan. Maraykan Ingiriis ma kala jeceshaade, dameeri dhegiis le waa muhido meeshay tahayba. Wiilal Soomaaliyeed oo maqaayad public-ga oo dadkii oo dhan ay joogaan oo cunto laga cuno isku dilay, isku xabadeeyey. Waxaan la yaabay Soomaaliya, dalkii waa la isku dilaa, waa la isku xabadeeyaa, qabiil iyo anaa kaa laandheersanay, anaa kaa hebelsanaa la isku laayaa, ebraa la iska dhigay. Intii yaroo hartay waxay ku baaba'een qarax, intii kale waa soo tahriibeen oo magafi ilaa badda ilaa Serbiya ku dhammaadeene. Qurbihii markii la yimid, meeshii jaaniska anagoo haysano oo wax ku baran karno oo jaamacado ku gali karno oo ka shaqaysan karno oo fursado badan ku haysano, waay Soomaali haddaan nahay aan dal iyo dibad isugu dilaa? Arrintaas aniga markaan baaray oo baaray, waxaan ogaaday dadkaan isdilayo, sidaan isku laynayo, dad Soomaaliyaba dhiig kusoo qabay oo dhagar kusoo galay oo wax kusoo dilayoo ayagoo wax ayagana qaarkood lasoo dhaawacay, dad mooryaan ahaa awalba inay yihiin. Waayo qof caqligiisa saliimka ah oo Ilaahay hadduu kasoo badbaadiyey qaraxaas iyo dhibkaas iyo balaayadaas, oo Ilaahay uu ka soo badbaadiyey oo qurbaha yimid oo caqli leh oo maandooriye iyo balaayo aan isticmaalin, inuu ka faa'iideysto waddamadan horumaray oo jaaniskan uu ka faa'iideysto, shaqaysto, wax barto, ku hamiyaa mustaqbal yeesho, guursado, caruur dhalo, u xamaasho uu ku hamiyaaye. Waxaan islaynaya dharararara isku haya waa dadkii balwadda lahaa, waa dadkii mooryaanta ahaa, waa dadkii waa la wada waalan yahay.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah.
Dharkaasaa la iska wataa, ma ogi, maba aaminsanin Soomaalida inay fiyowda. Ani wallahi waa la wada waalaya kulli.
War dadkan waddankooda way dhisteen, waddamadooda waa dhisteen oo waa horumareen, oo hub lama ogolo oo maandooriyahan lama ogolo. Dadkan waddankooda u nabadgelin. Haddaa wax dilaysidoo wax dilmo dilmay dhaantaa maya, waddanka hala joogo.
Oh my God, oh my God.
Waddankii hala joogo. Maalin walba Maraykan waa ka dhacdaa, Ingiriis waa ka dhacdaa, Yurubtan kale waa ka dhacdaa, qurbaha South Africa sidoo kale waaba lagu laayayba. Qurbaha maxaa meel walba cadow isugu nahay anaga? Jarman waa ogeed ayaa dhaweed, mid baa toorey la haaday dhalaalala, qoys dhan, shan gabdhood ilaa cid dhan geli. Mid kale Talyaaniga saas ula haaday, dad uu geliyay. War dadkani maxay cunaan? Dadkani maxay cunaanoo miyaysan mustaqbal lahayn? Sweden tan xataa marmar waa ka dhacday. Bal maa la shaqaysto. Waxaa macquula canugan hadda meeshaa wax ku dilaayo ama midkan kaloo la dilaayo ama midkan wax dhaawacayaba in ciddooda, hooyadood ama aabbood uu soo tahriibay, uu rafaad ku yimid waddankii, uu usoo halgamay, uu ku haminaya inuu canugiisa keensado, inay gabadheeda keensato, si ay qaraxii iyo dhibkii iyo balaayada waxa ka socda ay ugu badbaadaan. Loo soo rafaado, hooyada inay bad usoo marto, magafo usoo marto, Libiya usoo martayoo cid qaraabo, tol, ehel, deen ay ku timidaa laga yaaba waddankii. Aabihii sidoo kale, ilmihii la rabay inay wax qabsadaan oo beri ugu yaraan waalid walba wuxuu ku hamiyey canugiisa qaraxyadaas iyo dhibkaas, maadaama waddanka uu ka socdo, Ilaahay ha ka dulqaadee, in uu ka badbaadisto, gurigiisa keensa, qurbaan keensado, ka shaqaysto, wax ka barto. Ee meesha haddaan ka bilaawni ka war alloor inaanba la imaanin oo waddankeen aan joogno, manoola dhaamo, manoo dhaanto. Waa maqaayad meeshaan laisku dilayaa, ma ahan guri iyo meel maaha, waa maqaayad. Maqaayad badanaa waxaa keena dil waa fadhi kudirir qabiil. Qabiilkii Soomaaliya burburiyey, qabiilka Soomaaliya qaxooti ka dhigay, qabiilka Soomaaliya saa ark u galay ayaa weli la daba taagay. Waxaa la leeyahay qabiilkayga saani, anaa kaa laandheers, anaa kaa saani, waa lisdagaala, qaaqaaqa, waa la kala celi, kala jiid, nig nig nig. Horta waddanka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ko tan labaad, waxaa nahay dadka adduunka ugu jaahilsan uguna kibirka badan. Dadka meeqaa maanta ku haminayso waddankii joogto, jaamacado ka baxo, shahaadooyin haysto, ku haminaya waddan nabada oo ay ka shaqaysan karaan inuu Ilaahay geeyo. Adiga haddii fursad Ilaahay ku siiye, walaalo, wax baro, wax baro, shaqayso. Dadka opportunity land way waddankan qurbaan aan imaanay, fursad ayay haysanaaye, waxaa la barto, hala shaqaysto, dadkan wax la qaybsano. Waddankii siyaasad, qabyaalad, qurbihii sidoo kale. Hadda waa wiilal yaryar wax maalin walba isdilaayo oo wax la dilaayo, waa wiilal yaryar, waa 18 jir ilaa 25 jir. Maxaa keenaya mataqaana? Ilmihii ayagoo yaryaraa waddanka la keenaya. Wadamadan kale gaaladan wax la barnaya, Swedishkan, Norwegiankan iyo Ingiriiskan iyo caruurtooda ay la bartaan, iskuulkii la isla dhiganaa, dugsi sare ilaa iyo meelaha la isla dhamaynaya. Jaama markii la dhameeyo maxay sameynaya marka? Kuwa Soomaalida maa kuwa kale Soomaalida intuu yar yar markay yar yihiin waxay isu malay ayaga dhan Swedish, waxay isu malay Norwegian, Denmark, waxay isu malay Ingiriis. Ardaydii wax la birtaan, iskuulkii la joogaan, cuntaday la cunaan, meel walbay la aadaan, sooma? Markii la dhameeyo iskuulkii, jaamacadahaas oo lama galaya, ha waxa uma bartaba. Qurbahan halka dhib oo ka jira waxay tahay ilaa dugsi sare aa ka gaartid waa dhacay hebel ma maqlisid, waa qalinjibinale adiga, ama hal maalin tag ama maalin walba taagnaaw. Kadib marka jaamacadda la aadayo, qofkii wax barto uu shaqaysana, meesha lagu kala helayo waayo. Dadka marka qurbahan iyo waddamadan kaleeto oo nabadda ku dhashay oo u dhashayna waxay yihiin jaamacaday tagayaan, waxbay baranayaan, ilaa iyo way sii gudbayaan, shaqay sii galayaan, beledkay galayaan mugti. Aw Soomaali awalba damiin ahay, dugsi maalin, iskuul maalin aad, maalin joog ahay, jaamacad maxaa la tagay marka? Zira tahay, soo ma? Muxuu sameynaya? Meelahaas uu tagaya, ceertaas waxaas uu qaadanaya, kastaan xashiishkan maandooriyahana hoos lasaga dhiidhiibaya uu galaya, bes beri wuxuu dilaa muasala dilaya. Wabilahi towfiiq. Waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Wallahi aadan uga xumaadaa markaan maqlo wiilal Soomaaliyada qurbaa isku dilay, wiilal Soomaaliyada qurbaa lagu dhaawacay. Wallahi aadan uga xumaadaa, waayo ma maqlaysid waddamo kalaa isdilaayo, Ingiriisa isdilaayo dhexdooda, oo Amerikaana isdilaayo, oo Germana isdilaayo, ma maqlaysid. Soomaali unbaa wax disho, ayaga leen la dilaa. Marka Ilahay waddanka nabadda nooga dhige, awlaadan baari Allah nooga dhigo. Wallahi billahi waa wax aad iyo aad looga xumaado.